Wax badan ayaa farta laysku taagtaagay, waa yimide iyo ma imaan, waa maqan yahay, waa joogiyaa, waa shaqeeyaa iyo ma shaqeeyo. Marka kala reebtadiyaa la keenay. Kala reebtadu waa bahashan suulka la saaraayo oo aan gey doono waxyaha xaruntana. Ilaa iyo hadda laba meel ayaa lagu sameeyey: albaabka hore oo laga soo gelayo iyo meeshan bartamaha ah oo xafiisyada bartamaha u ah. Labadaas meel in dadka isku xaadiriyaan si aysan jaam u noqonin. Meel kastana waxaan dul surnay kamera si ay u aragto cid kastaba markuu gudanayo waajibaadkiisa. Sidaa darteed waaxda shaqada iyo shaqaalaha waxaan farayaa iyaduna inay korjoogteen joogto ay ku samayso, dadna ay u yeesho goobaha u yaalaan qalabkaas asiga ah, si looga waraayo qofkiina maaragtay cillada ay timaado, cilladda qofkaasi loo ogaado ay ugu suurageli weyso saacaddaasi in suulkiisa uu shaqay waayo inuu shaqaynayo. Calaa kulli xaal, guud ahaan shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir waxaan u sheegaynaa, laga bilaabo maanta oo 15-ka bishii sideedaad aan joogno, waxaa bilaabatay xaadirintii. Goorta ay ku ekaanayso iyo goorta kalena waa farsamadii waaxda shaqada iyo shaqaalaha ay unbaa deji doono. Ilaa iyo qof kastana mushaharkiisa wuxuu ku qaadan doonaa sida uu soo xaadiray. Odaya hadda ka hor wuxuu dhihi jiray, Salaad la dhihi jiray oo howlaha guud ka shaqay jiray ayaa wuxuu dhihi jiray: "Habartay ima dhalin minaadan gardaaska ku ooyin." Marka waqtiga la gaaro mushaharqaadka, qof kasta kaarkiisaa loo tixgeli jiray. Qofkii maqnaadana kaarkii ku qoreed, qofku yimaadna kaarkiisay ku qoreed. Hadda calaa kulli xaal, hebelaasaan yeelay iyo hebelaa been iga sheegay iyo anuu joogaa la been layga soo sheegay iyo waxaasoo dhan kala reebtaa timiday. Bahashaas unbaa wax lagu qaadanayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waa mahadsantihiin shaqaalaha dowladda hoose iyo gobolka Banaadir. Waxaan leenahay, saacadaha xaqa linkugu leeyahay ka fikira saan uga fikirayno xuquuqdiinna inaad waqtigiina ku heshiin. Aniga bishii laysoo magacaabay ilaa hadda maantadan aan joogno, bil kasta waxaan xoogga saaraynay oon ku dadaalaynay inaan u diyaarinno shaqaalaha xuquuqdooda inay helaan, kay u badan tahay iyo kay u yar tahaba. Taas ayaan ku dadaalaynay. Bil kasta 30-keeda in la helo ayaan xoogga saaraynay. Haddana waa kusii dadaali doonaa. Waxaan rabnaa marka inaan ku kala ogaano yaa mudan oo xaq leh iyo yaan xaq lahayn, haddii Ilaah yidhaahdo. Taasna insha Allah baashaana noo kala cadday doonto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.